Tababarkani oo ahaa mid muddo 2 casha uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay-adda Ambagsom. Waxaana tababarkani ku saabsanaa sidii warbaahintu uga qayb qaadan lahayd wacyigelinta nafaqadarrada ku dhacda hooyada iyo dhallaanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay-adda Ambagsom, Khadar Maxamuud Axmed, waxaanu saxafiyiinta ka qayb qaatay tababarkani kula dardaarmay sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen tababarkaasi ay qaateen.
U baahan in layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa heerka nafaqa ee dadka mujtamaca Somaliland. 10kii sane u dambeeyey xogo la sameeyey, analysis lagu sameeyey, waxaa ka soo baxday inaan isbeddel weyn oo muuqda laga samayn sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka nafaqa daro. Taasaa waxay keentay in la isweydiiyo sababaha aynu waxtar muuqda uga samayn kari laanahay nafaqada Somaliland. Waxaa soo baxday oo qeyb weyn ku yeelatay oo door weyn ku yeelatay in wacyiga dadka iyo aqoonta iyo fahamka ay u leeyihiin cuntooyinka nafaqada leh ama choicekooda iyo doorashadoodu ay noqotay mid aada iyo aada u liidata. Marka waxaa loo arkay warbaahinta qaranku inay door weyn ka qaadan karto sidii dadka loo bari lahaa quudinta habboon ee dhallaanka, hooyada iyo guud ahaan mujtamaca Somalilandba. Waxay kasoo bilaabmaysaa marka uu ilmuhu uurka ku jiro, waxay la kowsanaysaa nolosha koowaad ee ilmaheena naasnuujinta, kobaca sanadka u horeeya ee ilmaha ilaa uu ilmuhu ka gaadhayo 3 sano ilaa 5 sano.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Waa qabaa dee in ay taageero u baahannahay in laynaga taageero oo aqoon ahaan iyo maadaama xirfad gaar ay tahay, sida labada cisho kulankan laydinku qabtay ay waxayna tarayso. Hase yeeshee maadaamaynu wacyigelintii inagu gacanta ku hayno si aan bulshadeena u gaarsiin lahayn, hooyooyinka hadday noqoto, aabbayaasha hadday noqoto iyo ubadka laftiisaba hadday noqotoba, waa mid muhiima. Walow aan ka garaabino saxaafadda Somaliland ay barnaamijya ka samayso haddii telefishinada noqoto oo barnaamijyo cunto karina laga sii daayo, sidoo kalena jaraa'idada lagu qoro dhirta ama cuntooyinka nafaqada u leh bulshada.
Wasiirkuna wuxuu ka mid yahay IMC Intercommittee oo ka mas-uula barnaamijkani. Ayay wasaaradda wacyigelintu 10ka wasaaradood ee ku bahoobay ayay ka mid tahay oo levello kala duwana. Barnaamijka waxaa wuxuu kaga yar duwan yahay un kani wasaaraddu wato, kan waa high coordination buu u baahan yahay, waana extra support ay u baahatay wasaaradda maxay ahayd ay caafimaadku. Marka barnaamijka saan waxoogaa yaroo hordhaca maalintii dhowdaan iniga siiyey, Scaling Up Nutrition waa global movement oo wadamo badan ilaa 70 wadan ku dhow ay ku bahoobeen, Somalilandna ay xubin ka noqotay ilaa 2010kii soo socday.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Hawshan barbaarta iyo daayarta halkan joogta ee ka socota bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucu mug yar maaha. Mowduuc aynu halkan ku haynaa waa ku noloshii dadkeenna taabanaya ee asaaskeygii. Markaynu ka hadlayno mowduuca, qodobka halkaa ku yaalla wuxuu ka soo bilaabmayaa waa hooyada. Iyadoo oo ilmuhu markaa uurka ku jiro hooyadiisu duruufta ay ku jirto uu la halmaalayo ilaa dhaarta uu dhalanayo, ilaa dhaarta uu dhaqaaqayo. Waxay noo raacdaa de horta Qaadirraxmaankaa sheegayoo naasnuujintu waa 2 san, waa xawleyn, waa aayad qur'aana ayaa sugaysa in ilmahaa la siiyo. Maaha wax gaala inoo sheegtay, wax muxuu ahaa inta la barskareeyey muxuu ahaa la qaatay maaha, waa waxyigii Ilaahay, waa qur-aankii lagu soo degay in la nuujiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saxafiyiintii muddada labada cashaa ka qayb qaatay tobabarkaasi. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.